بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Dhammaanba walaalaha ee daawanaya barnaamijkan, meel kastaad ka daawanaysaan, mar kalaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Insha Allah barnaamijkeenan waa barnaamijkii shanaad ee barnaamijyadii aynu ugu talagalnay bisha Ramadaanta aynu u bixinay rag iyo dumar ee taariikhda raadeeyey. Waxaan doonayaa inaan ku celiyo hadalan hore uu idhi oo ah barnaamijyadan ujeedadan ka leenahay waa laba ujeedo. In horta dee alxamdulilaahi waqtigan Ramadaanta ay cibaado inoo noqoto, intaynu waxyaabo kale ama dhegeysan lahayn ama aynu daawan lahayn, aynu waxyaabahan khayr kale insha Allah ka faa'iidaysano, inoo noqoto cibaado inoo noqoto. Ta labaad in ka leenahay waxa weeyaan, doonaya inaan sheego nuqdada labaad waxa weeyaan in haddii Alla yidhaahdo aanaynan doonin inaan taariikhun ka sheekayno oo markaa taariikhdaasun aynu dul fadhiisanee, inay taariikhdu inoo noqoto wax intaynu baadhno, aynu daraasayno, aynu baranno, kadibna casharo aynu ka qaadano nolosheenna iminka joogtayna anfacda insha Allah. Maanta waxaan ka hadli doonaa nin kale oo taariikhda saameyn ku yeeshay amaba yacni siirada aad ku barateen laga yaabo. Ninkaa waxaa la dhahaa Waxshiyi baa la dhahaa, Ibnu Xarb. Ujeedaana ninkaa u keenay maanta insha Allah haddii la dhahdo, waxaan jeclaan lahaa inaad gebagabada cajalada markaad ujeedada ka hadlay aad si fiican ay dhegeysataan. Ninkaa odayga ahi wuxuu ahaan jiray nin addoona buu ahaa, magaalada Maka ayuu ku noolaa. Waxa uu addoon u ahaa, sida la soo wariyey, nin Jubayr ibnu Mutcam la odhan jiray. Jubayr ibnu Mutcam buu ahaa ayuu u ahaan jiray ninkaasi, addoon u ahaan jiray. Waxaa dhacday, sidaad ogtihiin, dadka muslimiintii markuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam dee u hijrooday magaalada Madiina, iyaga iyo dadkii reer Maka dagaalo fara badan baa ayaa dhex maray. Waxaa dhacday markaa in dagaalkii hore oo isaguna bishan macnaheedu Ramadaanta dhacay oo dagaalka oo Bedelad wada taqaanaan ahaa, ayaa waxaa dhacday in ninka odayga ee ninka Waxshii lahaa addoonku u ahaa oo adeerkii oo Ducayma ibnu Cadiy la odhan jiray ayaa lagu dilay, maxaa la yidhaahdaa, dagaalkii Beder. Marka ninkan Jubayr ahi wuxuu doonay, waynu iska naqaanaa nidaamka qabaliga ah, Soomaalidu waa qabaa'il, waynu iska naqaanaa, inuu soo aarguto buu rabay. Wuxuuna rabay inuu ka aarguto Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa dee qof isagana adeerkii aniga adeerkii u soo dila. Saa darteed ninkan odayga eh oo uu isagu dee addoonka u ahaan jiray ayaa wuxuu ku uhi: warniyo dhegeyso, haddaad ninkaas soo disho Maxameda sala Allahu caleyhi wasalam ee adeerkii haddaad soo disho, aniguna waxaan samaynayaa adigaan ku xoreynaya. Marka waad fahantay, qof dee xorriyadiisa lagu xidhay inuu qof kale soo dilo. Wuxuu ka shaqaynayay muddo dheer, marka isaguna qof muslima mu ahayn, wuxuu ka shaqaynayay inuu soo dilo dee Nebiga caleyhi salatu slam adeerkii. Wad sanad dhan ayuu ka shaqaynayay, u diyaargaroobay. Dagaalkii Uxud marka ayuu raacay. Sidaad ogtiina dagaalkii Uxud wuxuu ka dhacay sanadkii ka dambeeyey sanadkii dagaalkii Beder u dhacay. Ayaa wuxuu raacay yacni ciidankii Quraysh ee doonay inay la dagaalamaan muslimiinta. Marka isagu muusan iman dagaal, isagu mu iman inuu u dagaalamo dee Quraysh, laakiin wuxuu yimid naftiisa xoreeyo. Saa darteed shaqada uu qabanayay dagaalka waa idiin caddaan u malaynaya. Marka waxayd inuu Xamse soo dilo, adeerada Nebiga caleyhi salaatu salaam mid ka mida inuu dilo. Saa darteed wuxuu doortay inuu Xamse dilo. Meeshiibuu yacni dee maanta oo dhan dadkii ciidamada siduu u dhex socdaba, aakhirkii meel buu ka helay, baalkiisiibuu ku dhuftay, warankiisiibuu ku dhuftay, yacni sidiibuu ku dilay Sayidina Xamse uu ku dilay. Kadibna wuxuu kusoo noqday magaaladiisii dee Maka ahayd. Odaygii Jubayr haana dee uu xoreeyey isagii, uu iska sii daayo, dee addoonsigii uu ka saaray ninkii. Markaa magaa muddu iskaga noolaa ilaa iyo ay dhacaysay furashadii oo magaalada Maka, oo iyaduna dhacday, sidaad ka wada warhaysaan, sanadkii sideedaad ee taariikhda dadka muslimiinta ay dhacday. Markaa kadib wuu baxsaday baa la yidhaahdaa. Wuxuu u baxsaday xagga iyo magaalada Daif baa lasoo wariyaa, dadka siirada qora ay sheegaan. Kadibna markii reer Daif dooneen inay diinta Islaamka soo galaan, wuxuu ogaaday inuu khatar noloshiisa ku jirto, waa u baxsaday. Meel u baxsaday markuu garan waayey, dee kolba magaalo magaalo u baxso socon mayse, wuxuu ogaaday, aan idhaahdo, In nebigu caleyhi salaatu wasalaam haddii uu ninkan uu u tago oo uu dabadeedna agtiisa ku ashahaato, inaan nebigu caleyhi salaatu wasalaam dilay. Saa darteed waxay soo wariyaan dadka kutubta taariikhda qora inuu magaalada Madiine uu kaga daba tegay nebiga caleyhi salatu wasalaam. Meel uu fadhiyey buu nebiga caleyhi salatu wasalaam xaggiisa dambe intuu istaagay ayuu kor u dhawaaqay, uu yidhi maaragtay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Nebigu saasuu eegay sala allahu caleyhi wasalam, deedna wuxuu yihi, ama ninkii Waxshii baa tay? Wuxuu yihi, isagii baan ahay. Wuxuu yihi, niyo haddaba ma raba wejigaagaan, yacni dee mar kastoon ku arko waxaad xusuusinaysaa, maxaa la yidhahdaa, adeerkee. Niyo bal dee waxba kuguma samayn karo mar haddaad muslimtae, waxaad yeeshaa, maxaa la yidhaahdaa, wejigaaga yacni un hay horkeenin oo yacni hay soo xusuusinin adeerkee, meelo iga yara qarsoon iga fadhiiso. Waxaad ka warhaysaan, aan doonaya inaan soo yaro dhaafay, markii Xamse uu dilay nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku isna yidhi, yacni sidaa ay u galeen waay way googooyeen, ma ogtay? Wuxuu sidaa ay u galeen maaragtay, aniguna 70 iyaga ah haddii uu Ilaahay guul iga siiyo oon ka adkaado oon la dagaalamo mar labaad, 70 iyagaan siday u galeen Xamse si lamida ama si ka daran ayaan u gali doona. Calaa kulli xaal, ninkii odaygaha ee Waxshiiha wuxuu go'aansaday dee inuu isaguna maaragtay wixii uu sameeyey qalad ahaa wax ka wanaagsan ama wax la midoo wanaaga uu sameeyo. Saa darteed in badan buu dadkii muslimiinta la dagaal galay. Wuxuuna ahaa ninkii gebagabada qisadeena maanta, wuxuu ahaa ninkii dilay ninkii la odhan jiray, maxaa Musaylama Alkadaab. Waa ninkii dilay Musaylama Alkadaab, ninkii dilay buu ahaa, oo maaragtay ninkii beenaalaha weynaaye sheegtay inuu rasuulka yahay, ninkii dilay buu ahaa. Anigii nin kale ayaa wax ku wada, anigu waran baan ku tuuray buu yidhi, nin kalena waxbuu ku dhufto ansaari, laakiin un waxa ay taariikhdu qortaa inuu raggii dadkii dilay uu ka mid ahaa. Saa darteed wuxuu odhan jiray, waxaan dilay buu odhan jiray dadka dadkii ugu khayrka badnaa, waxaan dilay buu odhan jiray dadka mid kuwii ugu khayrka badnaa mid ka mida, waxaanan dilay buu yidhi marka oo de yani markan jaahilka ahaa, waxaanan sidaasoo kaleeta dilay buu odhan jiray dadka dadka ugu sharka badan, isagoo u jeeda Musaylama Alkadaab. Intaa hooyo horta qisada aan maanta idiin sheego, kolley de haddaanu saameyn ninkan ku lahaan lahayn taariikhda, dee intaasoo dhanba yacni taariikhdu kamay qori lahayn. Taaniga ii weyn waxa weeyaan marka maanta bishan waa bil Ramadaana. Bisha Ramadaantana insha Allah waxyaabaha ay khayrka badan ku leedahay waxaa ka mid Ilaahay subxana watacaala dadka dembiyadoodu dhaafa. Waxaan doonayaa inaan idin xusuusiya markaa ninkan wuxuu ka mid ahaa nin dembiye badan ku dhacay, weliba dembiye waaweyn ku dhacay, oo soo gelitaankii ay diinta soo gashay ay ka baabiisay maxay xumaanihiisii faraha badnaayo ku dhacay. Saa kadeed waxaan walaalaha u sheegi lahaa ee muslimiinta ay daawanayo, walaalayaalo, bishan waa bishii Ramadaanta. Waxaa la doonaya inay noloshaada isbedel ku dhaco. Isbedelkana waxaa lagu yaqaanaa inuu ku dhacay, inuu isbedel kugu dhacay waxaa lagu garanayaayo dee waa inay noloshaada aad maaragtay waxaad ahaan jirtay wax ka duwan noqotaa. Waxaan rabaa qof kastoo walaalo i daawanaya, gabadh iyo rag iyo dumarba aan idhaahdo, waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaad eegtaa bisha Ramadaanta qaladaadka aad ku jirto, qaladaadkaad noloshaada samaysay. Garan maysid, aniguna garan maayo sanadkan sanadkeeda inaan bisha Ramadaantii kala gaadhin, xitaa ma garanayno intan dhammaysanan. Qofkii daawanaya maanta cajaladan arkaya ee Ilaahina subxaana watacaala u fududeeyey inuu bishan Ramadaantaa soomo, waxaa nafteeda iyo idinkaba idinkula dardaarmi lahaa inaan Ilaahay si dhaba ugu soo noqono, qaladaadka aynu inaga dhacay taariikhdana aynu ka toobadkeeno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sameeyaa markuu qofku qaladaad ku dhaco, qaladaadkiisa wanaag buu ugu bedelaa. Waxuu sameeya Ilaahay subxaana watacaala maaragtay wuu ku farxaa qofka addoonkii markuu toobad keeno. Wuxuu Ilaahay subxana watacaala fursadan Ramadaanta inoo siiyey, man saama Ramadaanan iimaanan, Ramadaana iimaanan waxtisaaba, qofkii Ramadaanta sooma iimaanan, isagoo iimaan u soomay, waxtisaaban, isagoo ajarka Ilaahay subxana watacaala agtiisa ka rajeynaya, Ilahay wuxuuhi qufra waxaa loo dembi dhaafaa maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara, dembiyadiisii hore. Axaadiista qaar baa wamaa ta'akhara, laakiin inta hore maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore loo dembi, wixii uu dembi ka dhacaa la dhaafaa buu Ilaahay subxana watacaala yidhi. Saa daraaddeed aynu Ilaahay subxana watacaala usoo noqono. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, taqu llaha, Ilaahay ka boqo, wakunuu maca saadiqiina, dadka runta sheega noqda ee Ilaahay usoo noqda ee ka dhab sheega. Insha Allah taasaynu ka baranaa dhacdadan, waxaanaynu kalaynu ka baranaa islaamku arrinkiisu aargudasho un maaha. Saa darteed hadduu nebigu calayhi salatu salaam aargudanayo, wuxuu sameyn lahaa ninkaa muusan dhaafeen, waa uu dili lahaa ama wax yacni maysan hadduu ka aargudanayo dee ma odhan lahayn Waxshiyo iga yaro hor baneeye.
Dhiiggiisa hala daadiyo odhan lahaa. Saa darteed insha Allah islaamku kuma dhisna aargudasho, wuxuu ku dhisan yahay iscafin, inaan bisha Ramadaanta iscafino, isla markaana bisha Ramadaanta haddii la yidhahda inay noqoto bil aynu maxay Ilaahay subxana watacaala si dhaba ugu soo noqono. Labada cashar haddaynu ka faa'iidaysano, iscafinta iyo toobadda, waa wax aada iyo aada weyn insha Allah. Intaynu markaa isugu soo noqonayno keenka ku xiga insha Allah barnaamijkeena lixaad, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.